Waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa hoolkii doorashada ay ka socotay kursiga xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Doorashadiisii maqribkii bilaabatay. Hoolkii annagoo ku jirna ayaa qaraxyo iyo xabado iyo, maxaan ku yidhahdaa, kala orod dhacay. Horta walaal, intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay cawada wejiga iyo indhaha ay leedahay magaalada Beledweyne, wax la sheegi kara ma aha. Aad iyo aad ayay waxaa kaga jiro murugo iyo, maxaan ku yidhahdaa, baroor iyo, maxaan ku yidhahdaa, kala shaki. Marka aad aan ugu xumahay waxa dhacay cawada.
Waaya.
Duulaana caawa lagu soo qaaday, qaraxa dhacay. Xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, nin baa isku duubay meeshii dhimashada ay ka dhacday iyo dhaawacii. Waxaan xog ku maqlay oo hoolka hadda aan joogo dad iigu yimid ay xaqiijiyeen in isbitaalkii Radiis lagu diyaariyey gaari nooxa ah. Dadka dhaawacoo la qaadayna gaari nooxa lagu dhuftay, hal xaba kama badbaadin. Marka magaalada Beledweyne duulaana lagu soo qaaday. Duulaankaasi, maxaan ku yidhaha, dadka reer Beledweyne in ay iska difaacaan nimankan raxlaabayaasha ah ee dhibaatada ummadda ku haya.
Waa tahay.
Caawa magaalada Beledweyne nalkeedana waa damiyeen, iftiinkeedana waa damiyeen, horumarkii iyo doorashadii cadaaladeed iyo wixii socdayna caqabadii isbaaray u dhigteen, oo caawada nin walba meeshuu joogay oo kursi dhigtay oo fadhiya, meel la aadi karo, meel oo dhaqaaqi karo ma jirto.
Waa tahay. Waxaad idul istaagtaa qaraxa ay ku geeriyoota, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamino. Qaraxa xaggee lagula beegsaday? Xaggee ku sugnayd iyadu oo lagu qarxiyey?
Walaal, waxaa lagula qarxiyey, maxaan ku yidhahday, agagaarka argada iyo madaxtooyadii inta u dhexaysay, adiga wadadan dheer. Aamin nin baa isku duubay, ninaa isku qarxiyey. Qaraxiisa, maxaan ku yidhahday, annaga hoolkan ka maqlayni, laakiin xogta aan helay waxaa lay sheegay in meesha nin uu isku duubay oo taargetka iyada oo ahaa.
Waa tahay.
Way shahiidiyaan leenahay.
Intaad ka og tahay.
Allah u naxariista intii dhimantan, Allah u naxariista, ehelkeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay samarkii maaha kasi aamino. Qof, maxaan ku yidhahdaa, Soomaali weyn ay jecleeda, ummadda ay jecleeday ahayd. Aadaan ugu xumaa, wallahi aadaan ugu xumaa.
Waa tahay. Waxaad ii dul istaagtaa, waxaad ku sugnayd hoolkii ay ka socoto doorashada. Waa sida hadda xaalka hoolka iyo guud ahaan xaaladda magaalada?
Wallaahi hoolkii kala orodkii siduu u dhacayba nin walba meeshuu ku gamba karo iskaga gambaday. Marka waxaan sugaynaa un in inta xaaladda ay ka tegayso. Wax dhibaato ah oo kaloo dhacay ma jirto. Doorashadiina waa la hakiyey, waxaana loo hakiyey in ummadda un la badbaadiyey, dhiigna uusan daadanin. Magaaladana, maxaan ku yidhahdaye, wax qorshaysnaa in, maxaan ku yidhahdaa, ay ka dhaceen aa moodaa. Caawa magaalada Beledweyne waa dhiig iyo oohin iyo baroor iyo calool xumo waaye. Waa waxa mataqaanaa, waa nimankii arxlaabayaashan ciidooda waa.
Waa tahay. Marka laga yimaado dadka la yaqaanay ee caanka ahaa, xildhibaan Aamino, yaa kaloo ku geeriyooday qaraxyada magaalada Beledweyne?
Walaal, xildhibaan hore Xasan Dhuxul nin la yidhaahdo oo u sharaxnaa kursiga Hoob 58 waa uu ku geeriyooday. Waxaa kaloo dhaawac ah wasiirkii waxbarashada xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabdidaahir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan in la yidhaahdo. Marka inta dhaawacantina Allah u boogo dhay, inta dhimatayna gacanka xaqdarna dishay waa shahiideena. Ilaahay, maxaan ku yidhahdaa, jannadooda jannadiisa ugu bishaareeyo. Waana mudan tahay in laga xisaabtamo oo nimankan cadowga guryahooda looga tagay iyo goobahay joogaan.
Aragtidaada, Shiine, maxaa sahlay ayay kula tahay in magaaladii Beledweyne oo ciidamo hore u joogeen, kuwo kale dowladda diyaarada ku daabusho oo ay geysay magaalada, in qaraxyo saddexa caawa ay ka dhacaan oo nalkii guud ee magaalada caawa uu dansan yahay?
Walaal, magaalada doorashaa ka jirto, saxmadaa ka jirto, magaalada ergaa joogto, musharaxiinaa joogaan, taageerayaal musharaxiinaa joogto, magaalada daday la circiiraysaa. Amniga waa mid ay dowlad goboleedka Hirshabelle aad ugu dadaalaysa muddooyinkii dambaba. Marka Canada iyo Maraykan iyo meel bay wax ka dhacaane, maxaan ku yidhahdaye, ma garan kara ilduufka waxa keena, laakiin dowladda iyo shacabkaba dadaal way ka wadeen arrinkaa. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa hoolkii doorashada ay ka socotay kursiga xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Doorashadiisii maqribkii bilaabatay. Hoolkii annagoo ku jirna ayaa qaraxyo iyo xabado Iyo maxaan ku yidhahdaa kala orod dhacay. Horta walaal, intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay cawada wejiga iyo indhaha ay leedahay magaalada Beledweyne, wax la sheegi kara ma aha. Aad iyo aad ayay waxaa kaga jiro murugo iyo maxaan ku yidhahdaa baroor iyo maxaan ku yidhahdaa kala shaki. Marka aad aan ugu xumahay waxa dhacay cawada.
Waaya.
Duulaana caawa lagu soo qaaday, qaraxa dhacay. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, nin baa isku duubay meeshii dhimashada ay ka dhacday iyo dhaawacii. Waxaan xog ku maqlay oo hoolka hadda aan joogo dad iigu yimi iyo xaqiijiyeen in isbitaalkii Radiis lagu diyaariyey gaari nooxa ah, dadka dhaawacoo la qaadayna gaari nooxa lagu dhuftay, hal xaba kama badbaadin. Marka magaalada Beledweyne duulaana lagu soo qaaday. Duulaankaasi maxaan ku yidhaha dadka reer Beledweyne in ay iska difaacaan nimanka arxlaawayaasha ah ee dhibaatada ummadda ku haya.
Waa tahay.
Caawa magaalada Beledweyne nalkeedana waa damiyeen, iftiinkeedana waa damiyeen, horumarkii iyo doorashadii cadaaladeed iyo wixii socdayna caqabad iyo isbaaray u dhigteen, oo caawada nin walba meeshuu joogay oo kursi dhigto fadhiya, meel la aadi karo, meel oo dhaqaaqi karo ma jirto.
Waa tahay. Waxaad idul istaagtaa qaraxa ay ku geeriyoota Allah u naxariistay xildhibaan Aamino. Qaraxa xaggee lagula beegsaday, xaggee ku sugnayd iyadu oo lagu qarxiyey?
Walaal, waxaa lagula qarxiyey, maxaan ku yidhahday, agagaarka argada iyo madaxtooyadii inta u dhexaysay, adiga wadadan dheer. Aamin nin baa isku duubay, ninaa isku qarxiyey. Qaraxiisa maxaan ku yidhahday annaga hoolkan ka maqlayni, laakiin xogta aan helay waxaa lay sheegay in meesha nin uu isku duubay oo taargetka iyada oo ahaa.
Waa tahay.
Way shahiidiyaan leenahay.
Intaad ka og tahay.
Intii dhintan Allah u naxariisto, ehelkeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay samir iyo maaha kasi. Aamino qof maxaan ku yidhahdaa Soomaali weyn ay jecleeda, ummadda ay jecleeday ahayd. Aadaan ugu xumaa, wallahi aadaan ugu xumaa.
Waa tahay. Waxaad ii dul istaagtaa, waxaad ku sugnayd hoolkii ay ka socoto doorashada. Waa sidii hadda xaalka hoolka iyo guud ahaan xaaladda magaalada?
Wallaahi hoolkii kala orodkii siduu u dhacayba nin walba meeshuu ku gamba karo iskaga gambaday. Marka waxaan sugaynaa un in inta xaaladda ay ka tegayso. Wax dhibaato ah oo kaloo dhacay ma jirto. Doorashadiina waa la hakiyey, waxaana loo hakiyey in ummadda un la badbaadiyey, dhiigna uusan daadanin. Magaaladana maxaan ku yidhahdaye wax qorshaysnaa in maxaan ku yidhahdaa ay ka dhaceen moodaa. Caawa magaalada Beledweyne waa dhiig iyo oohin iyo baroor iyo caloolxumo waaye. Waa waxa mataqaanaa, waa nimankii arxlaabayaashan ciidooda waa.
Waa tahay. Marka laga yimaado dadka la yaqaanay ee caanka ahaa xildhibaan Aamino, yaa kaloo ku geeriyooday qaraxyada magaalada Beledweyne?
Walaal, xildhibaan hore Xasan Dhuxul nin la yidhaahdo oo u sharaxnaa kursiga Hoob 58 waa uu ku geeriyooday. Waxaa kaloo dhaawac ah wasiirkii waxbarashada xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabdidaahir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan in la yidhaahdo. Marka inta dhaawacantina Allah u boogo dhay, inta dhimatayna gacanka xaqdarna dishay waa shahiideena. Ilaahay maxaan ku yidhahdaa jannadooda jannadiisa ugu bishaareeyo. Waana mudan tahay in laga xisaabtamo oo nimankan cadowga guryahooda looga tagay iyo goobahay joogaan.
Aragtidaada Shiine, maxaa sahlay ayay kula tahay in magaaladii Beledweyne oo ciidamo hore u joogeen, kuwo kale dowladda diyaarada ku daabusho oo ay geysay magaalada, in qaraxyo saddexa caawa ay ka dhacaan oo nalkii guud ee magaalada caawa uu dansan yahay?
Walaal, magaalada doorashaa ka jirto, saxmadaa ka jirto, magaalada ergaa joogto, musharaxiinaa joogaan, taageerayaal musharaxiinaa joogto, magaalada daday la circiiraysaa. Amniga waa mid ay dowlad goboleedka Hirshabelle aad ugu dadaalaysa muddooyinkii dambaba. Marka Canada iyo Maraykan iyo meel bay wax ka dhacaane, maxaan ku yidhahdaye, ma garan kara ilduufka waxa keena, laakiin dowladda iyo shacabkaba dadaal way ka wada.